Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Toddobaadkan barnaamijka Sahanka Nolosha waxaa inooga martiya guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ku sugan dalka Koonfur Afrika, islamarkaana magaalada Johannesburg uga qayb galay shirka baarlamaanada Afrika. Guddoomiyaha oo aan la yeelanay waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaa ugu horeyn waxa aan weydiinay shirkii uu ka qayb galay iyo weliba waxyaabihii uu ku saabsanaa.
Bismillaah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Shirka wuxuu ku saabsanaa qaxootiga Afrika, barakacyaasha iyo dadka ka soo noqday qaxootiga ayuu ku saabsanaa. Waxaana ka soo qeyb galay afhayeennada baarlamaanada Afrika.
Shirkaas markaa waxyaabihii diiradda lagu saaray maanta oo ahayd maalinta koowaad oo furmay maxaa ka mid ahaa?
Sida aada la socotaan, shaqooyin badan oo laga rabay dhinaca dowladaha Afrika oo ku saabsan qaxootiga ayaa xoogaa waxay ka jirtaa dhaliili ay ka jirtaa, oo ah in qaxootiga mararka qaar keliya loo fasirtay xerooyinka, yani qaxootiga xero un in loo sameeyo oo markaa kadib la yidhaahdo xerooyinkii qaxootiga. Marka Afrika inay isku daydo qorshe inay keento haddii qaxooti dib uu soo noqosho loo sameynayo in loo helo dib u dejin sidii la rabay ah oo bulshada qofka uu ku dhex geli karo. Teedii kale, waxaa lagu guuleysan waayey in la xalliyo ama xal loo helo oo xal waara ama xal buuxa barakacyaasha gudaha oo in badan lagu fashilmay. Marka waxyaabaha laga hadlayo waxay ahayd sideen qorshe ugu heli karnaa iyo doorka baarlamaanada Afrika ay ku leeyihiin, maxay door ku yeelan karaan, ilan baarlamaanadu waxay qaabilsan yihiin dhinaca sharci dejinta inay ka saacidaan dadka shaqada ku leh xukuumadaha. Marka arrimaha noocaasay u socdeen.
Waxaan la soconnaa qaxooti aad u fara badana waxay ku jiraan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee ku taala dalka Kenya. Ma laga hadlay marka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira dalka Kenya?
Annaga waxaan sheegnay Soomaaliya laga bilaabo 91-kii dadku Soomaalida inay qaxayeen. Waa la socotaane, dagaaladii Soomaaliya ka dhacay waxay sababeen dad badan oo Soomaaliya inay dibadda u qaxaan. Marka qaxootiga Kenya waxay ka mid yihiin dadkii xilligaasi qaxay ka mid yihiin. Marka keliya ma rabno annaga in si guud ahaan waxaan ka hadalnay qaxootiga Soomaaliya in dadkii ay ka qaxeen sababaha dagaaladii soo noqnoqday ee Soomaaliya ka socday. Hadafkana uusan ahayn qaxootiga in xeryo inta laga soo bixiyo xeryo kale lagu xareeyo. Waxaan u baahannahay mar haddii qorya qaxootiga dib u dejin loo sameynayo oo waddanka ay ku soo noqonayaan, marka hore inay noqoto mid ayaga ay doorteen, aan lagu qasbin, aan la dhihin waddankaagaan ku geynaynaa, oo nabadda la xaqiijiyo, deegaanadoodii la xaqiijiyo, noloshoodii la xaqiijiyo, si markay waddanka ugu noqdaan ay u dhexgeli karaan ama ay u dhexgalaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ka soo jeedaan.
Waa tahay guddoomiye, sanad walba halkan waxaa shir kaga soo qayb gala xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, especially baarlamaanka federaalka. Faa'iido intee la eg ayuu u leeyahay Pan African Parliament ee Soomaaliya iyo guud ahaanba qaaradda Africa?
Horta waa la socotaan annaga burburkii kadib institutionada dowladda ama hay'adaha dowladda in badan waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan shirarka, inay raadiyaan yani hay'ad kasta doorka ay leedahay, haddii gobolka dhexdiisa haddii ay tahay iyo haddii heer caalamiba ay tahay. Baarlamanka hay'adahaasuu ka mid yahay. Marka Pan Africa annaga waa ka mid nahay, waxaan ka mid noqnay 2006-dii. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah mar walba waxaa laga hadlaa arrimo gaara markaasi quseeya Africa laga hadlaa. Marka mar walbana baarlamanka Africa iyo African Union way isku xiran yihiin. Marka Maadaama aan ka mid nahay African Union, Pan Africna aan ka mid nahay, waa arrin aada muhiim u ah hay-ad ahaan baarlamanka mar walba in la yimaado, waxaa meesha ka socdana laga qeyb qaato, inaan la soconnona ee Afrika dhinacay u socoto, hadday dhaqaale ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd bulshaba, inaan Afrika meesha ay u socoto aan fahmno, weliba aan ka qeyb qaadano. Marka muhiimaddaasay u leedahay baarlamanka. Xubnaha ka mid ah baarlamanka Africa oo halkaan imaanaya mar walba waxay nagu soo celiyaan warbixin shirarkii halkaa qabsoomay iyo waxyaabaha muhiimka oo laga hadlay.
Sanadka hore waxaa si weyn looga dooday arrinta ku saabsan hubka sharci darrada ah ee yaalla amaba soo gala qaaradda Afrika. Sanadkan arrimahaas ma laysku soo qaaday? Maxaase la filaya in laga qabto?
Sanadkan waxaa la isku soo qaaday isticmaalidda hubka in la yareeyo. Annaga waxaan sheegnay in arrimaha laga hadlayay oy ka mid ahayd qeyb ka mid ah hubka Africa, in isticmaalka hubka la joojiyo, oo micnaheed uu yahay wax walba xalkood inaan lagu raadin hub, qori caaraddii, oo la fahmo dib u heshiisiin, la fahmo wada hadal, la fahmo. Khudbadaanada maantana way ku jirtay in qoryaha la aamusiyo, loo wareego dhinaca dib u heshiisiinta iyo wada hadalka.
Khudbad muddo dheer socotay aad ka jeedisay meesha oo ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqa socotay, maxaad diiradda ku saartay? Maxaad kaga hadashay? Maxaase Soomaaliya ku saabsanaa?
Horta khudbadda guud ahaan waxay ka hadlaysay inta hadda aan tilmaamay oo ah qaxootiga, barakacyaasha gudaha iyo dadka dibadda u qaxay, iyo tirada qiyaasta hadda Africa qaxootiga ah iyo sidii xal loogu raadin lahaa. Xalkaas qeyb ka mid ah aragtidaanadan ku gudbinay oo ah in qaxootiga mar walba ay u baahan yihiin dhinaca marka laga fiiriyo in caalamka ay ku guul daraysteen ama aan dhihi karno wax ka qabadka, khaasatan qaxootiga barakacyaasha gudaha ah. Marka arrinkaas in xoogga la saaro, teedii kalena xalka uu u yaallo dowladaha ay ka soo qaxeen dadka, uusan xalka ahayn keliya mid uu yahay mid caalami ah, laakiin in qorshaha uu ka yimaado oo lagu xallin lahaa qaxootiga uu ka yimaado dowladaha ay ka soo qaxeen, isla markaasna ay noqoto Soomaaliya. Soomaaliya in badanaa laga qaxay, qaxootigaasi faraha badan oo qaxayna waxaan muujinay ilaa hadda in conflictigii uu socdo, si aan loogu degdegin, aan loo dhihin Soomaaliya, because runta haddaan la sheegin hadhowdii waxaa dhici kartaa waxyaabo kale. Hadalku waxaan ku bilownay in taqriiban 30 sano mushkiladii ay ka jirto Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeedna qaxitaan 1991-dii ay bilaabeen, ilaa hadda qaxitaankii wuu socda, wuuna socdaa, waa la ogyahay marka.
Gudoomiye, haddii aan meeshaas kaga baxno arrimihii shirka, muddo baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka hadlayey dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Halkuu idiin marayaa tani markii aad timidse maxaa ku qabsoomay?
Waa su-aal fiican. Dastuurka kumeel gaarka ah horta bulshada Soomaaliyeed in badan ayay isweydiineysaa oo la leeyahay mar walba waa qabyo qoraal ama wuxuu ku jiraa dib u eegis, laakiin alxamdulilah hadda waxaa lagu guuleystay in la dhammaystiro 15-tii cutubba la dhammaystiro. Waxaa faraha ku hayay guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga isku dhafka ee labada aqal ee baarlamaanka, wayna dhammaystireen. Keliya waxaa u harsan inay la tashi la sameeyaan bulshada, khaasatan ay tagaan dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo inti kale oo ay ka mid yihiin civil society iyo cid kastoo ay qusayso inay la soo tashadaan, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyo. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2019-ka intuusan dhammaanin in la ansixiyo. Sida aan qiyaasayno 2021-ka, in badanna aan sheegnay, waxaa loo baahan yahay doorasho waddanka inay ka dhacdo. Maadaama doorasho la rabo inay dhacdo, waxaa lagama maarmaan ah in la ansixiyo dastuurkaasi.
Waa tahay guddoomiye, markaan meeshaas marayno arrimaha doorashada ka hadashay, dhowaan waxaad magacaawday guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka, iyadoo Iyadoo uu jiray weliba guddigii kale ee arrimaha gudaha, maxaa kugu qasbay arrintaas?
Doorashada sideedaba, sharciga doorashada waxaa iskale golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka iskale, sida uu caddaynayo qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka. Marka waa waxyaabo gaar loo siiyey ka mid tahay inuu soo diyaariyo sharciga. Marka guddigaas sharcigaasuu ku dhisan yahay, shaqadiisana waxay tahay inuu soo diyaariyo sharcigaas doorashooyinka. Waa la socotaa, sharci waxaa jiray oo ay soo gudbisay, sida hadda aad sheegtay, xukuumaddu ay soo gudbisay baarlamanka, akhrinta koowaad ayuu maray, guddigaa gacanta ku haya. Isla markaasna guddiga wuxuu la soo tashan doonaa isteedyada iyo civil society-ga, axsaabta siyaasadeed oo hadda jirta iyo cid kasta oo arrinkaasi ay qusayso. Marka waa shaqo baarlamanka uu leeyahay.
Maadaama guddigaas hadda aad magacaawday, horena u jiray guddi kale oo doorashooyinka ku saabsan, arrintaas intaadan ku dhawaaqin ma ka talagelisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ama xukuumaddaba?
Ka talagelin uma baahna, waa wax dastuuri ah, waa wax si gaara uu u leeyahay baarlamanka, khaasatan golaha shacabka ee baarlamanka federaalka ayaa si gaara u leh. Teedii kalena baarlamanka markuu hawshiisii qabsanayo uma baahna dad xukuumadda inuu ka talageliyo.
Soo lama dhigi karo marka mar haddii ay sidaas tahay, waxaa jiro isfahan la'aan yaroo u dhexaysa weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba adoo guddoonkii baarlamaanka ah?
Maya, khilaaf ma jiro. Sharcigan wasaaradda arrimaha gudaha waxay horgeysay xukuumadda, xukuumaddana way soo ansixisay, baarlamanka ayay u soo gudbisay, waajibaadkooda meeshuu ku dhammaaday. Marka khilaaf meesha maba yaalla.
Dad badan waxay idinku xantaan amaba si caadi idin yidhaahdaan in guddoonka baarlamaanka uu hoos tago amaba ay isku milmeen xukuumadda. Arrintaas maxaa ka run ah?
Waxay la tahay horta Soomaaliya dastuuray leedahay. Dastuurka kumeel gaarka ayaa kala saaraya awoodaha hay'adaha dowladda. Hay'adaha dowladda qaarna waa xukuumaddu waa golihii sharci, xukuumaddu waa golihii fulinta, baarlamankana waa golihii sharci dejinta. Marka labadaas hay'adood shaqadooda waxaa qeexaya dastuurka kumeel gaarka ah. Marka lama fahmi karo qaab ay isugu milmaan. Luuqadda Soomaaliga isku milmid waxaa la yidhaahdaa laba shay intay isdhex galeen oo hal shay isku noqdeen taqriiban. Marka wax isku milmid la yidhaahdo dastuurka kuma qorna. Waad dareemi kartaa, laakiin dhinaca kale baarlamanka xildhibaanada fadhiya oo 275-ta xildhibaana ma aha xildhibaano ku yimid axsaab siyaasadeed ama xisbi siyaasadeed. Sidaa daraaddeed mar walba haddii ajenda baarlamanka la keeno, ajendahaasi doodiisa waxay noqonaysaa, maadaama meesha uusan fadhin xisbi yani siyaasaddiisa iyo wixiisii uu fulinayay ay u cad yihiin, waxay noqonaysaa maanta ajendaha laga doodaya nin kasta fikraddiisa iyo statekuu ka soo jeeday inuu ku saleeyo. Marka taa ayaa mar walba waxay keenaysaa mar dhinacan inuu bato, marna dhinacaas uu bato, laakiin isku dhex milmid wax la yidhahda ma jiraan.
Waa tahay, sidaas sheegtay. Haddii aan tix raacno, maadaama shaqadiina ay kala duwan tahay, maxaa diiday in aad xukuumadda si dhab ah ula xisaabtantaan?
Horta sida aad la socotid, xukuumadaha ama xukuumadda baarlamanka wuxuu leeyahay guddiyuu leeyahay oo loogu talagalay inay korjoogteeyaan, dabagalna ku sameeyaan wasaaradaha. Meeshaas ayay ka imaanaysa la xisaabtanka. Marka qalad uu dhaco ama sharci baarlamanka uu ansixiyey oo waddanka uu leeyahay lagu xadgudbo ama la fulin waayo ama shaqo xumo ay dhacdo, guddiyadaas ayaa hawshaas iskale oo baaritaan intay sameeyaan cidda ay rabaan ay u yeeraan. Fii nafsi alwaqti baarlamanka mar walba xaqu u leeyahay in cidda markaasi uu rabo uu u yeero. Marka micnaha ma noqonayso laba midba. Mid waxaa waaye, maadaama guddiyadii ay jiraan, la xisaabtanka wuu socda. La xisaabtanka keliya ma noqonayso in xubin ka mid ah wasaaradda loo yeero ama ra'iisul wasaaraha ama qof loo yeero keliya maaha. La xisaabtanka waa socda ee baarlamanka wuu wada.
Waa tahay gudoomiye, waqtiga aad u yar. Aan Arrinta hadda aan ka dhawaajinay ee ku saabsan isku milmidda, waxaa jiro wasiiro badan oo haddana xildhibaano ah. Taas dadka qaar waxay sheegaan inay wiiqaysa awooddii baarlamaanka. Maxaa idinkaga qorsheysan arrintaas qaabkii loo kala saari lahaa?
Wallaahi arrinta ku saabsan wasiire ka mid ah xukuumadda inay ahaayeen asal inay yihiin xildhibaano baarlamanka ka mid ah, dad badan oo Soomaaliyeed iyo baarlamanka dhexdiisaba fikir wuu jiraa, maadaama dastuurka ku meel gaarka ah hadda uu ku jiro dib u eegis. Dadka qaar waxay soo jeedinayaan in laga daayo qofka inuu isku qabto xildhibaan iyo wasiir. Marka waxay ila tahay taasi waa arrin dastuuriya, maadaama qofka uu xaq u leeyahay labadaba uu noqon karo, laakiin mustaqbalka waa arkaynaa say noqonayso insha Allahu tacaala.
Dhowaan waxaad booqatay Garowe, maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni ma kala hadashay arrinta khilaafka maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sarsare ee dowladda federaalka?
Aniga khilaaf aan soo arkay oo Danina uu ii sheegay malaha, laakiin waxaan soo arkay state hawshiisii wata. Waxaan aan u tegey baarlamanka, madaxweynahana si gaara Dani ayaan u kulannay. Meeshaasi shaqa ka socota. Dee shaqadoodii awalba dastuurkaasaa dhex yiilay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqeyn unbaa ayagana laga rabaa, aanu kula soo dardaaranay, laakiin khilaafma kama jirin meesha.
Laakiin gudoomiye, lama inkiri karo khilaaf xoogana u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo weliba madaxda sare ee dowladda federaalka. Waxaan la soconaa Garowe kulan ku yeesheen, way isku fahmi waayeen, wayna ku kala tageen, miidiyadeena ka sheegeen. Taas miyaa la dafiri karaa?
Aniga waxay la tahay khilaafka laftiisa fasiraad badan u baahan. Garowe weligeed hooyo waxay u ahayd federaalismkana, teedii kalena door hogaamineed ay ku lahayd. Marka in badanna waxay u samirtay in Soomaaliya sideedii ay ku soo noqoto. Inta yartoo hadda aad sheegaysid, haddiiba ay jirtaba khilaaf inuu jiray, Puntland waxay ila tahay inay intaasi ka weyn tahay, laakiin aniga khilaaf ma soo arkin. Waxaan soo arkay ummad Soomaaliyeed, bulsho Soomaaliyeed oo rabta Soomaali inay mid noqoto, hore loo socdaan soo arkay. Marka dhib kama jiro meeshaas.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aan ku wareysanay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Dhanka duubista waxaa gacan weyn ka geystay Cayduruus Cabdi Xasan iyo weliba Liibaan My TV. Intaan toddobaadka dambe ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.